Waxaan kuu sheegaa, naagtan gabadheeda celxoog uguma qaadan, moogta.
Sax.
Naagtan gabadha horta waa lagu qalay.
Sax.
Markii lagu qalay, isbitaalaa laga soo bixiyay, 2 kunoo dhiigaa lagu shubay.
Sax.
Kun wiilkaygaa laga shubay.
Sax.
Kuna laba ninoo saaxiibadiisaa lagu shubay. Aa laga shubay.
Sax. Sax, waa dhiiggii.
Waa dhiiggii, haa.
Sax.
Mid gabadhii marka isbitaalka markii laga bixiyey, gabadha hooyada marka waxay tiri oo degan suuqa xoolaha.
Sax.
Hadhow inta gabadha iisan, gabadha waa loo kaalmeynaa, aqalkeeda u soo rar, inta keen.
Sax.
Anina ii sheegin.
Sax.
Wiilkii waa guuriyey gabadhii, aqalkeedii u raray, waa u geeyey. Xaafad ayuu ay degan yahay, xaafad u dhow guri ayada maaleedahoo kale aa layidhi meeshaan deg.
Sax.
Habartana iima sheegin, asna iima sheegin.
Sax, ayaga isla gartay.
Ayakaa isla gartay, sooma?
Sax.
Wiilkii hal bil xaafadii deganaa.
Sax.
Markii deganaa xaafadii fiiriyey, wuxuu arkay xaafadiina ku noolaan karinin.
Haye.
Gabadha eedayan xaafadan kuma noolaan karo, khasaaraan ka shaqeeya, subaxii kama baxo, caawa habeenima imaadaa, xaafadaydan ku noqona, xaafadan waa igu dheerta.
Haye.
Waxay tiri gaba haddaa guuraysid, xaafadda ka guuraysid, gabadhayda waa la ii furaa.
Haye.
Anigoo guurahaw dhaa, reerkaygana waa aan rabaa.
Sax.
Ma jirtay dhahday.
Sax.
Waa isoo wacday, aniga soo wacday, tiri wiilkaaga hadduu guuro gabadhayda waa ii furaa.
Haye.
Waxaana fariin iyo guurita horta yaa kula soo dejiyaari awel oo kuu keenay.
Sax.
Anigaa soo siinay, hal bilow deganaa, guriga cid uga bixiyey saan waaye. Waxaa iri fariin iyo guuritaanku iskuma xirna.
Sax.
Wiilku xor waaye.
Sax.
Magarta naagtiisana meeshuu rabuu la aadaa.
Sax.
Haddii kale aan kuu imaaday, aniga isug.
Sax.
Si alle saas jeceshaha lagu yeelaa.
Sax.
Wiilkii guriga soo qalqaadsaday, habartaadma warsaman u tegey.
Sax, habartiis.
Habaryare, waan guuraa, meeshaana waa aan ka baqaani, xaafadan ma aqaano, habaryare saala iraac.
Sax.
Faadma warsamaa soo raacday.
Haye.
Iyo ilmaheeda.
Haye.
Habartii ayeeyadii kasi ayeeye iyo wuxuu ugu yimi habaryarta gabadhii oo guriga ulala hor fadhido.
Sax.
Markii wiilka gabadhii dadka yimid, haddana inay u timan guriga maateen.
Sax.
Uu guriga waa hooyaday dhahay gaan aan guura.
Sax.
Waxay tiri haddaa guuraysa gabadheeda waa lagu furay, inay timan guriga markhaati ka ahaw.
Sax.
Waxay tiri bal gabadheeda la guursanaya afar qabiilaad lagu soo gashay u fariisatay dhahday, waa Cayr, waa Saruur, waa Saleebaan. Hadda wiilkaas soo gashay gabadhaasoo doontay siisay, tiri waa Abgaal, afar lafoodaa gabadhaada u fariisatay. Haddana haddii la furaayo tiri afar lafoodaa u fariisanay.
Sax.
Alaa waxaa wiilkii waa guuray, gabadhii waa laga reebtay, labada gabdhood waa laga reebtay. Markii wiilkii guuray waa isoo waceen, waxay tiri nadiifa wiilkaaga maanta daamin sheegi lahayn waa la dilaya.
Sax.
Waa Faadumo Warsame, u fiirsay.
Bal sax.
Waxaa iri madda ma guuray, haa bis anaa imaanaayo.
Sax.
Waa aan baxay, intaan anigaan bixin roob yaraadee meeshan waa xooga, waa dhiiqa dhiiqa, lama mari karo, baabuurta ma marto. Waxaan dhaha dad ma gelaayo, dhulka markuu qalaa waa imaanaayo.
Sax.
Habartana u sheeg, waxaan iri aniga isug, si alle saas jecesha in lagu yeelo anaa diyaar kuwan, aniga adiga suukaa gashay.
Sax.
Inaysan sugin odayaal Abgaalay tiri, odayaal kalaa la tiriyey, shan gabdhood iyadoo laga facantay.
Sax.
Maalinta aniga aan tagaya fadhaa la ballan, waxaan walay aniga khamiisaan imaanaa, isug.
Sax.
Khamiis waxaan u tagay, arbacaan baxay, iyadoo wiilka inta la yidhi saala gabadha yaa lagu siinaa, gabartaa ma wata ma dhashay oo xaamilo ah, iyo wuxuu wata gaari wuu u tegey. Markuu u tagaa cunto kariya lagu qabtaa la yidhi gal gaariga.
Yaa ku qabanay qorya?
Nimana iyada ay keensatay habartu oo cayr ah.
Aa ku qabtee?
Majalaa gaariga meydkaygaa galaa gaariga naagta fur fur ayuu dhahay, aniga waa igsiiya naagta ma garatay?
Sax. Sax.
Waxay hal iyagoo sidaas dhacaan tegey oo caynta tegey, wiilan eedo u ahay oo mid kalan eedo tegey oo meeshii fawda taagantay oo gabdhaha dhalalabaa ku tageen aan tegey aniga saacda.
Sax.
Markaan tegey Waxaana dhacay, waxaan maa dhacay, haa, ayadiyaan wacay habartii.
Furiinkii ma dhaca markaas?
Maya, magacina habartiyaan wacayba.
Haye.
Markaas waxaan khamiista si waan ku yiri maanta waa arbaco, maxaa kaa cararaaya adiga, bal ii sheeg.
Sax.
Waxay tiri gabadha yartaa bis aan ka wada hadlayna, wax kale ka wada hadli mayno.
Wixii kale waa dhammaadeen.
Haa, wax kale ma ka wada hadlayno, gabadha yartaa bis aan ka wada hadlaynaa, wax kale ka hadli mayno. Qofka u tago waxay leedahay reerkayga wasiya, gabadheena noo fura.
Haye.
Wax kaleba male. Bis adigoo aan baxay, odayaalaan keenay, goor ilmaadeerkiihaan kala israacnay gurigooda. Waxaan tegay, waxaan ku gaarnay duhur iyo casar iyo maqrib inaan ka tegay.
Sax.
Intaas sidii war loo waday oo loo dhahay in gabadheena nalama fura maahan, war kale ma jiro, daawo kale ma jirto, wax kale ma rabno, xaalmarin ma rabno, xumeen ma rabno, wax kale ma rabno. Xagee looma dhaafaa marka la isku dilaa?
Maya.
Naagtuna ilmo walaalkii aniga Daahir Warsame guri dhalay, Allaha u naxariistee, naag gabar iyadoo dhashay wula xalay xoskeena ilma noo dhashay, mistacweyn karnaa marka?
Maya.
Waa fakeray aniga marka ciddi xal walba diideen oo wax walba diideen oo Ilaahay
Marka maxay sabab markaas maxay sababeynayaan eed macaan, maxay sababta maxay uga dhigay wiilkii, maxaa lagu dhaleeceynaa?
Wax lagu gabadhu ma aqrabna oo ma dilna oo ma gaajoona. Waxaa lagu dhahayna gurigeena hadduu ka guuray gabadheena waa noo fura. Calaayo xaal gabadhii markaan tegey oo cidii xal kale aan ka weynay oo oda kasta u geeyey oo inta laga maray oo bilis laga maray, labadaas eray inta soo dhigay, gabadheena nala fura, meherkeygaa nala siiyo.
Sax.
Taas markaa idhaa waxaan gabadhiina waa la idin furaa.
Sax.
Maanta dad istacweyn kara oo ama shabaab aadi kara ama dawlad la sheegaya aadi kara ma nihin.
Sax.
Sheegaysan gurigaas horta fiican xanka istacweynayo maba la dhahayaba.
Sax.
Gabadhiina waa la idin furaa, meherkiini waa kan 20 garaam dahaba, gabadhayda siiya.
Sax.
Siina qaata, kaanana na siiyo, sababta aamiba ma jiro, qori markuu ina dili maayo markuu tago.
Sax.
Waxbaba ku fakataba male.
Sax.
Gabadhii halkaas horta furiinka ku dhacay.
Sax.
Gabadha yar ayakaa iska soo dhiibay, cid ku xoogta male.
Iyadoo hurdo lagama xadin miya, oo iyadoo maqan xoog loogama qaadin?
Lama xadin, cid xadda ma jirto. Faadma Wasan weydii, cid warsan guriga qof kasta rabta weydii, qof ka xada ma jirto. Ayaa habarta dhashay ay soo qaadoo dhiib la yiri, marka warkii dhiibay aniga $1,500 aa gabadha farqiga ii soo saaray.
Sax.
Kamana xoogin, kamana xadin, barina ma wadan, dagaal iyo boob ayaa ka ahaa, lamaaban garanin.
Sax.
Gabadheeda iyadaa dhigtay 4 bilood ay jirtay, maantana waa naag 9 bilood jirtay rooreysa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Maalintaas aniga warkooda iigu dambeysay.
Gabadha maxaa tiri eeda macaanto, gabadha adi ma haysid miya?
Gabadha ani ma haysto.
Eedooyinkooda haya.
Sheekooyinkeeda ayay Xamar joogtaa gabadhu.
Marka waxay leedahay ma soo fiiri kartaa la yiri, ma soo booqaa kartidaa la yiri laga
Fiiri ma jiro, Ilaahay baa idaalcanaya, ani qof weynaanahay, dulmigeeda iyo dhibkooda ma rabo. Dhibkaa oo dhan hooyadeeda u geysatay, furiinkaa oo dhan hooyadeeda u geysatay, ninkeeda waa ay jecleed, waa ay rabtay, ma garatay?
Sax.
Waxna ma xadin, ayakaa iska keenay. Markay ugu rabaan 15 nin oo abtiyaasheeda iyo adeeryaasheeda fadhiya maalinta la diidayo, waa nin korkan ii saaray, ayadaana isirtay, ma garatay?
Sax.
Kuwaran dhalaa u dhiibaa irmaan dhahay, Xamar bay la joogtaa, ma garatay?
Sax.
Marka calaayo xaal ana cilmi xaq kama qabno, doodna ma ka qabno, ereygoodana ma rabno, gabadhoodana ayaa kaa nacay xiiqata iyada naag nuugaysa, haddaaba naag weyne 4 bilood jirtaan xugma karnaa naga siiyo ayaa gala calacalay marka ii sheeg.
Mar aad waxay leedahay gabadhaydii shalay xoogaa laiga qaatay, anigoo hurdaa laiga qaatay, hadeer la iima ogola. Mida kale waxay tiri habar yar macaanto ama eeda macaanto, waxay tiri intaan la hadlay hooyada haysa, waxay aday hadallo kul aanan adiga aan fiicnayna la igu yiri marka.
Calaayo xaal eeda macaan, anigu daacadaan u hadlaa, Ilaahay baan ka cabsanaya, qof weynaanay, ma caayin, ma cadaabin. Sagaalka af shantaas biloodaan hayo maalmahan Xamar oo aynoo dhex jooga intay soo caday tiri gabadha yaa rabaa, gabadha waa iga gadataa iri, gabadha aan falaysaa.
Sax.
Ya hadday dhihi anigu gabadhayda dhiibi maa, ama halay fur ama halay qabo, yaa xoogi lahaa? Animaa dili lahaa. Hooyadeed guriga hooyadeeda joog, walaaladeeda agdhoodnaa, wiilal iyo gabdho, adeeradeeda agdhoodnaa, abtiyaasheeda agdhoodnaa, xoog maan ku dhamaa, ii sheeg.
Maya.
Ya.
Ya intaasbo.
Xoog maya, xoog haddaadna ku qaadan, xoog sida wuxuu jiraan xoog laguma qaadan. Sidaa u muuqato waxaa lagu qaaday inay markaa
Gabadhaan anigu xoog ya.
Inay markaa micnaha wax la kala saxiixdo odan wax la kala qaatay, dad kale wax kala qaateena iska cad.
Haa, anigu ma qaadanin, kama xoogin. Ilmaha guriga dhalay kabacdi waxay tiri sidaas habartii waxay tiri Saleebaana gabadha iga qaatay, Xasan Diiriyaa joog ina diblimaysa guriga dhalay joog. Waxay tihi aniga nooba aadan sheegin, gabar maana siisamay annaga Abgaala dadka kula xeersan saa siisay soo maahan. Ma ka dooni karna Abgaal, gabadha waxay kaaraanay jirtaa, adinkaana geeye ka doonta.
Wallaahi eedi macaani, sida dadka midda kale Soomaalidan wax buunbuunaysa iska taqaanaa. Marka horta iyadiina ma joogto. Hadday hadda soo booqa laheed ama u imaaleed, miyaa loo diidayaa? Eeday macaanay, gabadheedii ma arki kartid miyaa laleeyahay?
Eeda, gabar ma arki kartid lama dhihin, gabaraad arki kartaa lama dhihin. Carabii lagu kala tagaa lagu maqan yahay, cida wax u qaban karta male. Adiga hooyadaa macaan waxay kaa hadlaysa yaa kuu suubinaa?
Waa cidna.
5 bilood hadday hadlay, 5 bilood intay jirta ii sheeg, hadday kumantaa ii sheeg.
Sax. Hadda marka haddii iyada ay gabadheedu ay usoo baahato oo markaa u timaado, maxaa la dhihi karaa, eedo?
Ya.
Yacni hadda waxay u oynaysaa gabadheydii aan rabaahay leedahay. Marka haddii gabadheydii ay u baahan
Calaayi xal waxa adigu hadda adigu waxaa dhashay horta.
Waa dhalahaa, hooyaan ahay.
Hooyo haddaad waxa adigu maanta dhiibto, yaa berri kula calaacala, ii sheeg.
Wallaahi hadda wixii waa dhaceen, hawar eedo, waana qaladkana sidaa sheegayda qof kalaa ka dambeeyey. Iyada laftigeedana waxa waaye haddiiba hadda soo istaagto, horta ilmihii ayadaa dhashay oo waxa waaye inay adinkiina idiin timaado, inay waxaa samayso oo siday wax u jiraan hadda u sheegto, horta qalad badanay leedahay. Laakiin hadda wax walba eedo soo haddii soo lama xallin karo haddii ciddaas xal la yimaadaan iyo in ilmihii si caadi loo wada korsado.
Fiiri, cunug 4 bilood jiro oo kuurtoo naas nuuga maantuu kaa maarmay oo 5 bilood jiro, ma adigu rabtaa, ii sheeg. Kala adi ma tuurino.
Sax.
Cunug adoo aan naasahan caana ka socdaan aad tuurtay, cunug maanta adaydinoo duurka Ilaahay maray, ma adigu hadda u calacaleed rabtaa? Intee jirta 5ta bilood, maxaa qabanaysa?
Sax.
Ya.
Waa dhacdaa.
Aa, waa isama dhihin wax. Marka cidaadii, adeeryaasha, arkayaasha, habaryaraha, walaalada ay joogeen oo adigu ku ciyaartay oo reerkaaga ku dhintay, maqaalifo ku noqotay ood wax walba ku soo gashay wada sax, maxaa suubin kartaa marka isoo hadda? Maxaa qaban kartaa hadda? Waxaa laakiin waxna qaban karana male, cid waxaan ka qabnana male, cid wax noogu dirsan yihiin male. Wixii shar wada Ilaahay baan ka magan galnay, ma garatay?
Sax. Ayada hadday usoo, ayada hadday hadda ay ayaga ay wado la yaqaan soo qaadan ama ay usoo diyaar garowdo ama haba eeda ay kuu timaado, ma cid baa ceyrsanaysaa mise cid baa u diidaysaa hadday hadda maanta wixii dhacay horta?
Gabadhaan Xamaray, gabadha hadday Xamar joogta Xamaray la joogta, hadday Kambala jirto anugu wax Kambala jirina ma aqaan. Wada Xamar joogtaa iigu dambeysay warkeeda, maalintaa iigu dambeysay. Halkaas maray aniga isoo wacday, kabacdina ima soo wacan, ana ma raadsan. Shida iyo dhul qofkii rabaa asigaa liganaa soo maahay. Ya.
Waa sax.
Shida iyo dhul qofkii wataa asagaa helaa. Meel kastoo la tago waa la wada hadlaa, qofkaan maxaa ka qabtaa, qofkaan muxuu kaa qabaa, meel afduub ma jiro, mogtahay?
Sax. Inuu asaga yiri gabadheeda haddaan kugu arko shan xabadoodaan kugu dhufan ama waa ku dilayaa, ma jirtaa?
Xaguu ka yiri ku arkay?
Sax. Ma dhihin. Yacni sida warku soo u socdo in awood looga haysto oonan yacni dhiigaan daadina uu yiri u ekaad.
Ayakaaba awood wax ku raadinayo, inay wax afduubtaan rabay, inay wax dilaan rabay. Awood wiil yaroo 20 jira muxuu awood ku qaban karaa, ii sheeg, war cidna la socon iyo xataa soona Abgaal aan joogin, muxuu qaban karaa, ii sheeg?
Sax.
Ya.
Waa waxbana.
Wiilasha uga socon waa wiil aniga walaalkay dhalay, ma garatay?
Waa garanay.
Guriga waa, ma garatay? Waa Faarax Diiri, Xasan Diiriye iyo inuu muxuu qaban karaa marka keligii, ii sheeg, yaa wax u qabanaya, ii sheeg.
Waa sax, laakiin eeda macan mislada hadartaan wax kasta in sidii shala qoysnimadii lagu dhameeyo ku fiican yihiin.
Calaayi xal inkastoo ku fiican, qofkii shala maalin cadday ku afduubay ee qori kugu qabtay, gaaridda maxayna kugu qaado, maanta ma aaminay?
Maanta ya.
Ma aamina, wax ma ku darsanay?
Hooyadii keliya hadday ayada tahay, gabadheedana keligay tahay, oo maanta hadda wax kale awleysan awlaan laiskugu soo laabanayna umaleynaa haddii calaf kale usan dhicin.
Calaayi xal anaku laabashana kama rabno, gabadheedana kama rabno, mana haysano, mana habaarayno, qofka xagka qabno male. Meherkoodu waa qabaan, gabadhoodu waa loo ful, codsigoodu waa loo fuliyey. Haddana Ilaahay baan ka magan galnaa wixii shar wata.